Wabacd, waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta dufcaddii ugu horeysay oo xujayda beytka Ilaahay u xajinayso sanadkan inaan sagootinayno, halkaan u joogno dhammaanteen inaan sagootino. Waxaa muhiim ah xujayda munaasabadaha kala duwan wax ku aadan in wax looga sheego, waxay ku aadanaa cibaadada ay gudanayaan iyo waajibaadkeeda iyo shuruudaheeda iyo sunnooyinkeeda iyo waxyaabaha burinaya. Culammada ayaa kala hadashay, waana maaragtay loogu khudbeeyey. Insha Allahu tacaala dad baraarujiyana xag way ugu horeeyaan arrimaha. Aniga waxaan saakaya wax ugu sheegay xujayda baxaysay arrimaha ku saabsan caafimaadkooda. Waxaa muhiima maanta oo kale xujayda inaan ku boorino in meesha ay u socdaan ay tahay meel kuleel ah, cimiladeeda ay kulul yihiin, haddii aysan maaragtay taxadar badan sameynin dhibaato ay kasoo gaari karto. Waxaan ku boorinay in maaragtay xilliyada kuleylka daran uu jiro, haddii laga maarmi karo socodka laga maarmo oo la harsado, haddii laga maarmi waayana dallado midabo furan leh ay qaataan. In loo baahan yahay sharaab badan, biyo badan in la cabo, maadaama dhidid badan uu jiro, jirkii uu qalalayo, dhibaato ay xaaji kala soo darsi karto, biyo badan inuu cabo in loo baahan yahay. Waxaan ku boorinay xujayda in laga maarmaan ay tahay nadaafadda gacmahooda iyo nadaafadda cuntada inay ku dadaalaan si looga badbaado waxa loo yaqaano food poisoning ama tasamum ghidaa'i, cuntada inay ku jiradaan, shuban iyo matag ay ka qaadaan, si looga fogaado. In maxay ahayd ay laga maarmaan tahay cuntada bisil 2 saac ka badan qolka haddii ay taallo iyadoon frinjeer aan ku jirin inaan la cunin. In maxay ahayd khudaarta iyo fruitska iyo maaragtay in laiska dhaqo inta aan la cunin ka hor. In maaragtay indhaha iyo sanka iyo afka aanan lagu taabanin gacmaha oo aan nadiif ahayn oo aan dhaqneen. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha xaajiga uu ugu badbaadi karo cudurrada uu ugu badbaadi karo ay ka mid yihiin. Waxaan ku boorinay xujayda in ciriiri maadaama uu jiro xajka, inta laga fogaan kara ciriiriga in laga fogaado si cudurrada lis qaadsiiyo looga fogaado. Haddii aan laga maarmi karinna mask faceka la xirto, sanka iyo afka waxa loogu talagalay lagu xirto, si loo yareeyo janiska lagu qaadi karo cudurrada lakala qaado. Waxaana kula dardaarmaynaa in ay qaataan inta aysan safrin ka hor xujayda tallaalada looga hortagi karo cudurradaas in lakala qaado, sida tallaalka hergebka iyo oof-wareenka oo hadda isbitaalladeena qeybo badan oo ka mid a laga helo. Inay sii qaataan xujayda aaday muhiim u tahay, janiska ay hergebka iyo oof-wareenka ku qaadi karaan ayuu yareynayaa. Waxaa kaloo muhiim ah xujayda intaysan safrin ina qof walba caafimaadkiisa uu la socdo, baaritaano caafimaad ay maraan, isbitaalada ay ka maraan, qof walbana u ogaado xaaladiisa caafimaad. Daawooyinka dadka qaba cudurrada chroniga ah ama soo taalada oo joogtada ah qabo, si dhiigkarka iyo sokorta iyo wixii la mid ah, daawooyinkooda inay hore u qaataan, dhakhaatiir sida ay u tilmaameenna ay u isticmaalaan. Waxaa jira sidoo kale dhakhaatiir xujayda raaci doonto, xaggana xafiisyo ku yeelan doonto. Qofkii dareemo xanuun iyo inuu dareemana inuu booqdo dhakhaatiirtaasi iyo xarumahaas caafimaadka inuu booqdo aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah oo xujayda mar walba aan ku boorinaynaa inay badbaadadooda wax walba ka horeyso, haddii ay noqon lahayd inay iska ilaaliyaan qorax daran inay ku dhacdo, haddii ay iska ilaaliyaan ciriiriga faraha badan oo dhibaata kasoo gaari karo inay iska ilaaliyaan, haddii ay noqon lahayd caabuqa lakala qaado in maaragtay lasqaadsiiyo si lasaga ilaalin lahaa. In maaragtay ay badbaadadooda markasta muhiim tahay ayaan xasuusinaynaa. In cuntadooda joogto ay u qaataan saddexda waqti, sharaab badanna markasta iyo biyo badan ay cabaan inay laga maarmaan tahay ayaan xasuusinaynaa. Waa meel maaragtay shaqo badan iyo socod badan iyo daal fara badan uu ka jiro, kuleyl badan uu ka jiro. Haddii maaragtay qofka uusan daryeel badan helin, isku dadaalinna, dhibaato uu kala kulmi karo. Waxaan u rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed sanadkan ayagoo nabad qaba dhammaantood inay soo laabtaan, Ilaahayna uu ka aqbala camalkooda, ayna soo laabtaan dunuubtoodii ayagoo ka ah maalintii hooyadood ay dhasho oo kale ayaan u rajaynaynaa. Marka dadaaladaas ayaan ku boorinaynaa xujayda insha Allahu tacaala. Qolyaha dhakhaatiirta iyo caafimaadkana way raaci doonaan xujayda, markastana garab ayay kasiin doonaan arrintaas. Aad baa umahadsantihiin.